Halkani waa magaalo ku taalla dalka Maraykanka, taasoo markaad tagto aad dareemayso inaad joogto dal Muslin ah. Haddaba magaaladani waa magaaladee? Se maxay tahay waxa loogu maleeyey? Magaalada Detroit Dearborn waa magaalo ay si weyn ugu badan yihiin dadka Muslimka ah, gaar ahaan jaaliyadda Carabta, kuwaasoo si weyn ugu faafiyey dhaqanka diinta Islaamka iyo cunooyinka laga isticmaalo Bariga Dhexe. Haddaba dhaqanka magaaladan ayaan ka jirin meelo badan oo ka mid ah dalka Maraykanka, waxaana fursad gaar ah la siiyaa dadka socotada ama safarka ah si ay wax uga cunaan iyagoo helaya cuntooyin Carbeed. Sannadii la dhaafay 2023-ka, magaalada Dearborn ayaa waxa ay noqotay magaaladii ugu horreysay ee Carabta ugu badan ay ku nool yihiin deegaan ahaan dalka Maraykanka, magaaladaasi oo ay ku nool yihiin in ka badan 110,000 oo qof oo Muslimiin u badan. Ayaa waxaa kale oo ay magaaladani caanka ku tahay labada madxaf ee kala ah Madxafka Qaranka Maraykanka Carabta iyo masjidka ugu weyn Waqooyiga Ameerika. Sidoo kale magaaladan ayaa ka mid ah magaalooyinka farakutiriska ah ee laga ogol yahay in codbaahiyaha masjidka si kor ah looga dhawaaqo xilliga aydaanka, taasoo mamnuuc ka ah gebi ahaanba dalka Maraykanka. Mid ka mid ah dadka deegaanka ah ayaa yidhi isagoo ka hadlayay magaaladan: "Waa dhulkii hooyo oo haddana ka fog dhulkaaga hooyo." Sidoo kale magaalada Detroit ayaa waxaa muddo dheer loo yaqaanay xarunta wax soo saarka baabuurta shirkadda Ford Motor Company, oo hadda ka mid ah halka ay Carabtu ugu badan yihiin Ameerika. Haddaba wakhtigii hore waxay ahaayeen bulsho yar oo aamusan, wakhtigaas oo magaalada laga furay warshad cusub oo lahayd shirkadda gawaarida ee Ford, taasoo ay dadku uga imanayeen dhammaan dalka Maraykanka iyo adduunka si ay uga shaqeeyaan shirkadda Ford. Taasi waxay ahayd bilowga weyn ee dadka Bariga Dhexe ee halkan. Wakhtigaas ayaa waxa ay shirkadda Ford bilowday samaynta gawaarida caanka ah ee Model T. 1908-dii waxay u baahatay dad ka shaqeeya shirkadda, iyadoo halkaas ay ka jirtay siyaasaddii shaqaalaysiinta ee cunsuriyadda lahayd. Magaaladan ayaa ah mid ka mid ah magaalooyinka Maraykanka ee duqa magaalada uu yahay qof Muslin ah oo haddana Carab ah, waana magaaladii ugu horreysay ee dalka Maraykanka shaqaalaha la fasaxo maalmaha ciidda iyagoo la siinayo lacagtooda. Haddaba dhaqanka magaaladan ayaan ka jirin meelo badan oo ka mid ah dalka Maraykanka, waxaana fursad gaar ah la siiyaa dadka socotada ama safarka ah si ay wax uga cunaan iyagoo helaya cuntooyin Carbeed iyo weliba cuntooyin xalaal ah. Magaaladan xaafadaha qaar waxaa ku yaala tobannaan maqaayado ganacsi iyo suuqyo, dukaamo lagu iibiyo hilibka xalaasha ah iyo goobo laysku qurxiyo iyo masjiddo lagu cibaadaysto oo ay tiradoodu badan tahay. Haddaba haddii ku qanciyo barnaamijkeennu, fadlan hanaga iloobin inaad nagu soo biirto ood ka mid noqoto asxaabta ku xidhan kanalkeenna.